Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Waa maalinimo Salaasaca, waana 30-ka bisha Disembar, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaan waa xarunteennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan maanta waxa uu idinka dabageynayaa wax fara badan oo ku saabsan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka reer Somaliland in badan u huursanaa oo isaguna bannaanka iskeenay, islamarkaana inaynu bulshadeenna u caddayno ay muhiim tahay. Sidoo kale arrimihii UN-ka ka dhacay iyo aragtiyaha kala duwanee ka soo baxay iyo sharaxaadda in badanoo reer Somalilandna in loo sharaxo iyaduna ay muhiimka tahay. Sidoo kale waxaan mawduucayga ku dari doonaa dhiirigelinta dadka reer Somaliland inay golayaasha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayo had iyo jeer ay isha ku hayaan, iyaguna arrimaha social mediahuna ay yihiin dagaalka ugu weyne maanta inagu socda. Sidaasi darteed aynu ahaano kuwa maanta qadiyaddooda iyo hirgelinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garab weyn ku siiya dhinaca social media. Arrimahan oo dhan ayaynu ka hadli doonnaa daawadayaal, wax badanna aan isku fahansiin doonnaa si aynu uga midho dhalinno ujeeddada iyo socdaalka dheer ee aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u soo gallay. Daawadayaal, marka ugu horraysa waxaan idinla socodsiinayaa in Soomaali, weliba inta maanta Muqdisho ku urursan, Soomaalida kale maanta ma eedaynayo gobonnimada ay in badani samaysay ee kaga aamustay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa u soo kordhay, waa ugu hambalyaynaynaa. Muqdishose waxay caddaysatay maanta in bulshada reer Somaliland loo bandhigo waa muhiim. Haddaan idinku bilaabo, maanta waxay maraysaa in mikrofoon lala dhex marayo Muqdisho oo la leeyahay qofka ku abtirsada Isaaq dila ayay maanta maraysaa. Bal ila daawado.
Ogeysiis: gabadha joogta Muqdisho Isaaqa, ninka jooga Muqdisho Isaaqa, si degdeg ah 24 saac gudahood waa inay Muqdisho uga baxaan. Waa kuwa taageersan Cirro, waa kuwa Cirro taageersan. Wallaahi hadda aragno nin reer Hargeysa oo Isaaq oo Muqdisho ku naaloonay oo Cirro taageersan, waa dilaya. Dowladda ha ogaato, booliska ha ogaado, dowladda ha ogaato, booliska ha ogaado. Amar buuxaa qabtiin. Haddaad aragtaa nin arkaysa Isaaqa ama naag Isaaqa oo dhahaayo Yahuudda waan ku faraxsannahay, Cirraa taageersanahay, dila, anaa ka jawaabay.
Waxay ila tahay ninka gadhka weyn ee mikrofoonka sita eele qofka aad Isaaq ku abtirsaday ee Muqdisho jooga hala dilo, dowladduna inay soo dirta ay caddahay oo uu leeyahay dowladduna waa nala og tahay ama waanu ogeysiinaynaa. Bal waxay isweydiisaan, Somaliland baynu joognaa, wax allaale iyo wax ninkaa aynu ku samaynay aynu odhan jirnay waa walaalaheen, waa wakan qaar fara badan ay waxa inaga dhaadhicin jireen oo Xamar iyo dadxunka ku dhex wareegaalaysan jireen. Wax allaale iyo wax qof reer Somaliland oo aad is odhan karto shakhsiga ah halkaa dhex wareegaalaysanaya eele qofka Isaaq ku abtirsaday Muqdisho jooga dila, inna ma garan kartaan wax aad ku samaysay? Waa maya. Wax allaale waxaynu ku samaynay ma jirto. Keliya waxa dhibay Somaliland adduunkay ka mid noqotay baa dhibay. Wuxuu xejin kari waayey isaga iyo inta ku abtirsataa, wuxuu xejin kari waayey aan qof quri ku odhanin waar hus. Hargeysaba waa la joogaa, Burcaa la joogaa, Cerigaabaa la joogaa, Booramaa la joogaa, Berbera la joogaa. Kuwa ku abtirsada isagu ayaa gidaar walba oo Somaliland jooga oo nolol iyo naf u soo doontay. Waxa Muqdisho ka dhacaya ee Somaliland lagu cadaawadaynayana iyaga kuma colaadinno. Mikrofoontaanu qaadanana ma nidhaahno Muqdisho iyo Gurguurta iyo kooxdiisaa lugtana qabataye Qofka Gurguurta ku abtirsada ee Hargeysa inala jooga ama Burco inala jooga ama Berbere inala jooga ama Ceerigaabo inala jooga, dila ma nidhaahno, odhanna mayno. Waa gobonnimada iyo caqliga fikiraya ee wanaagsan. Waayo, wax allaale iyo wax shakhsiga halkaa ila jooga igu sameeyey ma jirto. Kaa mikrofoonka sita wax allaale waxaan ku samaynay ma jirto, laakiin isaga nacayb baa ka hadlinaya iyo Somaliland diidnimo. Waxaanu leenahay waa casharada inaan wax ku qaadanno u baahan dadka Muqdisho ku wareegaalaysta, dadka maxaa la yidhaahdaa Soomaali baynu walaalanahay iyo maxaa la yidhaahdaa dad wanaagsan baa jira ay inagula dhex wareegaalaysan jiray. War cadowga iyaga waanu naqaanay, noomana gabanayn. Waa Ilaahay mahaddii inaynu isu soo gaadhnay in fara badan oo aynu cadowgiin maanta aragno. Waxaan leenahay waxaa Muqdisho ka dhacaya kuwaana qaata. Aanu gudbo. Nin baa UN-ta ka hadlaayey, wuxuu dafiray wax allaale waxaanu xuquuq lahayn, magaca Soomaaliyeedna waa ku hadlaayey. Caalamku wuxuu qirayey ee cid waliba garanaysay ee xasuuq Somaliland loo geystay ee maxaa la yidhaahdaa wixii xukuumadihii Soomaali isu soo beddelay ay Somaliland u geysteen ilaa iminkana ku wadaan. Israa'iilka maanta aan walaaltinimada ka helay baa ka mida inta qiraysa, isna xuquuqdaydu aasaya. Wuxuu uu UN-ka ka yidhi ceebtii ka raacday waynu arkaynay. Isaga waxaa markhaati ugu filan Farmaajo iyo Gurguurteen hadda halkan idinka tusaya.
Wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya, dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd.
In wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay.
Waa tahay, wuxuu halkaa ka shubaayey ee uu weliba iyadoo caalamku Somaliland iyo Soomaaliya ka hadlaayo uu isla soo taagay Isaaq.
People that you say Isaaq genocide.
Xumaanta ku jirtana way muujisay. Farriinta Gurguurta iyo nooca ina necebi ay fareenna way inoo qaawisay. Mikrofoonka maanta Xamar lala dhex socdo Gurguurtaa diray, waa kooxihii argagixisada ahaa ayaa hormoodka ah oo aragta. Waxaa adeegsanaya Gurguurta oo naf waayey ummaddiisii iyo dadkiisii uu xukumayay. Wixii halkaa ka dhacay ee ninkaasi UN-ta ka hor akhriyeyna iyagaa markhaati isugu filanoo labaduba waa qireen. Farmaajo iyo Xasan Gurguurtaba waxay qireen iyagoo madaxweyneyaal Muqdisho ah sheeganaya in xasuuq dhacay. Markaa markhaati kale u raadin maynee, inaynu tan korino oo adduunka tusno ayuunbaa inoo muhiim ah. UN-ta waxaa la isugu yeedhay oo ay isugu yimaadeen in wax laga yidhaahdo ama laga hadlo oo dowlad waliba aragtideeda ka dhiibato. Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland, ma sax baa mise waa khalad? Sidaan barnaamijka xalayta idinku soo daayey, cid waliba jihada ay doonayso ayay ula kacday. Dowlado badan oo ay Israa'iil isneceb yihiin ayaa uga faa'iidaystay nacaybkoodii oo hadallo yara qaqayxan ka hadlayay. Golaha la fadhiya aqoonsi kamaynaan rabin, waxna ma aqoonsado. Daldal baa wax loo aqoonsadaa. Dalkii koowaadna waa ina aqoonsaday, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadina waa ku daba jiraan haddii Alla ka dhigo. Fikirka halkaa dawladuhu ka dhiibanayeen, ama hayna diidaan ama hayna oggolaadaane, wuxuu ahaa weli go'aan weli maadaama aanay aqoonsi Somaliland ku dhawaaqin inay halkaa goobtaa aanay ka caddaynaynin inay Somaliland aqoonsadeen. Ra'yiguu kala duwanaa, aad iyo aad buuna u kala fogaa. Sidaan idiin sheegay, qaar nacaybka uga faa'iidaysanayey Israa'iil ay u qabaan ayaa hadallo yara qallafsan ku hadlaya. Awalba kuwaa nasteexa kamaanaan filaynin, aqoonsina kamaanaan filaynin. Qaar badanna waxayba ahaayeenba kuwii maalintii koowaad ka qarracmay ee ka falceliyey. Dantoodaanay ka dhex arkayn, nacaybka Israa'iil u qabaanna waa uga faa'iidaysanayeen. Marka halkaa ay fadhiyaanna nasteex inay inoo hadlaan ama inay aqoonsigeenna oggolaadaan kamaynaan filayn, kamana fili doonno weligood. Kuwaas ina aqoonsan. Dowlado badan oo waddada ku soo jira oo ina aqoonsanayaa jira. Sidaasaynuna markaa aqoonsigeennu ku koraya haddii Alla ka dhigo. Meeluu ka soo noqonayaa ma jirto. Dowladda Maraykanka xubintii u fadhiday waxaan arkayey iyada oo warbaahin weliba afka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku hadasho, af Soomaaliya ku hadashaay, aad ugu tiiqtiiqsanaysa xalale. Maraykankuna wuxuu yidhi annaku Soomaaliya mid baanu aragnaa. Waa run, haddaannu idin leenahay. Gabadhaa iyo Maraykanka u hadasha waxay tidhi hadda aqoonsi Somalilandna halkan ka sheegi maayo, welina taayadii horeaanu ku taagannahay. Waa runteed dee, Maraykan welina ma aqoonsan. Maalintuu ina aqoonsado ayaynu inantaasina hadalkeeda beddeli doontaa. Marka wax culaysoo inagu haysaa ma jirte. Mowqifkii maanta saacaddaa Maraykanku taagnaa oo aanu inagu aqoonsanon bay ka hadashay. Waana runteedo dee, Maraykan welina ma aqoonsan. Halka Soomaaliga ninka sheeganaya uu dadnimadeenna dafiray oo qarannimadeenna dafiray oo xuquuqdeenna dafiray oo calankii innagu intaynu Soomaali ugu hor qaadanay aynu innagu ula tagnay walaaltinimo Soomaali jacayl aynu ula tagnay uu dafiray. Israa'iil baa taariikhdeenna oo dhan halkaa ka akhriday, adduunka bartay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxay islahaayeen wax kororsada, laakiin annaga waxbaa noo kordhay. Aad baannu ugu faraxsannahay in cadowga Somaliland ee Muqdisho ugu horrayso ay miiska United Nationka iyagu geeyeen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna caalamkii la barayba intii aan aqoon Somaliland la baray. Aad baan ugu faraxsannahay. Caalamkii waxaa laga dhargiyey kuwa aynu nahay, waxaa laga dhargiyey taariikhdeenna, waxaa laga dhargiyey inaynu eednay midnimo Soomaali raadin oo aynu inagu ahayn kuwii ugu horreeyey doono. Waxaa caalamkii laga dhargiyey oo loo akhriyey in Israa'iil ay ahayd tii ugu horraysay ee markaynu calanka Somaliland xorriyadda qaadatay aqoonsatay ee Soomaalina sacabka u tumaysay ay lahayd Israa'iil baana aqoonsatay 1960-kii. Taariikh badan baa halkaa laynooga qiray, in badan oo ayna historigeennu gaadhin oo Somalilantan yani wax badan aan ka haysanin caalamkii way u iftiintay tay tahay Somaliland. Guushaasaa horta innaga inooga soo kordhay. Aqoonsigeennina wax iska beddelay ma jiro. Dowladii halkaa ka hadlayna mid walba teeday danteeday ka hadashay. Jabuuti iyo Muqdisho ha ugu horrayso. Muqdisho waa qarracantay oo cidlay fadhidaa oo Afrikaan baa xukuma oo dawlad ma hayaan oo dal ma hayaan oo 1 kilomitiro Muqdisho kama taliyaan. Hargeysa iyo Saylac inuu sheegtana wuu rabaa. Adduunku waa la yaaban yahay, isma oga. Waxaan leenahay kuwa Muqdisho maalinta layaa Somaliland baa waxu kordhay carcarara ee wareegaalaysta ee qarracma. Walaalayaal, waxaa idinka baahan inaad u mudaharaadaan hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee nolosheeda la tacaalaysa ee Afrikaanka gaadhiga qafilan wataa oo maalin walba dusha ka marayo. Markay saa u eegtana ama uu xabad ku dhufanayo dhaafayo ama uu isagoo jiidayo oo tukhaantukhinaya oo indhihiinnoo tobana aad arkaysaan. Shan way dhaafeen, indhihiinnoo shana baa la odhan jiray, indhihiinnoo tobana aad arkaysaan ama boqola. Wax laala waxaad ka odhan kartaan ma jirto. Taasaa idinka baahan inaad Muqdisho isugu soo baxdaan oo ka mudaharaadaan. Dekadihiinni baa la qaatay oo u baahan inaad ka mudaharaadaan oo aydan gacan ku haynin. Eerbooddadiinni baa la qaatay oo shaqaalihiinni maalin dhowtay arkayseen dadkii danyarta ahaa ee eerboodka Muqdisho Aadan Cadde ka shaqaynay inta la soo dareeriyey Diyaarad Turkiya la keeno, layidhi kuwaanaa ka shaqaynaya. Taasaa u baahan inaa ka mudaharaataan. Magaaladiinni baa kala xidhxidhan oo aan xaafadi xaafad u gudbi karin oo kuwa idinla joogaa la kala ilaaliyaa. Taasaa u baahan inaa ka mudaharaadaan oo tidhaahdaan, waar bal idinku horta wax isku soo raaca. Maalin walba waxaa laydinku jeediyaa Somaliland. MOU baa hore laydinku jeediyey. Haddaad caqli iyo garaad leedihiin, annagu waxaan qabnaa xasad iyo xumaan baa idinku jiray. Caqli iyo garaad malaa sidaa ugama madhnidin. Somaliland baa heshiis la gashay Etoobiya inay bad ka kirayso, danaheedana kaga beddelato. Weer cad baa xidhateen, waa oydeen, waa qayliseen, adduunkaa ku wareegteen. Waxaad tidhahdeen Somaliland Xabashi bay heshiis la gasho, way dambaabtay. Dhowr bilood kadib Xasan Gurguurte Addis Ababuu ka degayoo wuxuu u sujuudayey askartii ka dhimatay Etoobiya ee weliba dagaalkii 77 kaga dhimatay ayaa lagu yidhi khasab ugu sujuud. Wuu u sujuuday. Culimadiinnu kama hadal, waxgaradkiinnu kama hadal, kuwuu ku abtirsadaa kama hadal oo ma odhan waryaah waar soodigan sujuuday. Markaad Somaliland gaalaynaysa ilahayd Etoobiya la hadashay, kaa gaaloobay ee sujuudaya ee u foorarsanaya meydka kamaydaan hadal. Addis Ababuu ku saxeexay afar dekadood oo Soomaaliya kala doorta buu yidhi, haddaad doontaanta Muqdisho qaata. Kamaydaan hadal. Waa u sacabtunteen, waa u sacabtunteena. Waxaad tidhahdeen hayaay waa guulaysanay, 20 kilomitiroo annagu aanu ka kiraynana wixii la ogaabaa ka samaynaysa. Annagu hadduu aad meeshiinoo dhan siisaan, miyaan aragtay annagoo ka mudaharaadaynoo leh haddii afar dekedood baa la siiyey, maxaa loo siiyey? Waayo kalsooni baanu qabnaa, waa isku filannahay, waannu idinka maarannay, idinma baahnin, waannu tashannay, idinkuma mashquulsanin, horaannuu soconnaa. Laakiin idinku farta Somaliland taagtaa ku mashquulsantihin, waxaad haysaanna ma jirto. Waa taa Afrikaanku carruurihiinni iyo xaasaskiinni iyo haweenkiinni iyo hooyooyinkiinnii marba dhinac u jiidhayaadan juuq ka odhan karin. Gobannimaannu halkaa ku soo gaadhnay iyo karti iyo aqoon. Ninkii aad waxaa ka samaynayseen aa lahaydeen Somaliland waa gowladoo, Muuse Biixi baa Abiy Axmed la hadlay, idinkoo xambaarsan baa Muqdisho keenteen. Carruurtiinnii xeebta Liido joogtay baa rasaasaa loogu jarjaray oo dhiiggoodu badda daadanaya. Yacni Abiy Axmed baa halkan maraya, ka leexda. Waxba may samayn, xataa kumay mudaharaadin, waxba may samayn. Yacni Abiy Axmed baanu baddii aanu siinay tusanaa ee ka leexda baa rasaasoo loogu gogooyey oo meydkoodii iyo dhiiggoodii uu badda Liido, xeebta Liido dul qulqulayay. Juuq kamaydaan odhan. Waxaa noo muuqataa in keliya nacayb Somaliland idinku jiro, weliba ay sii caddaatay nacayb dadka reer Sheekh Isxaaq siduu iyo inta ka lahaa kii idinku matelayay. Annaga nacaybkaasi naguma jiro. Kuwa mikrofoonada Muqdisho ku sideele Isaaq laayana nacaybkaasi nooguma jiro. Kuwa nala joogana layn mayno, waxna u sheegan mayno, horaannu u soconnaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay wax waliba way kala caddaadeen. Maanta waxaynu u baahannahay isku duubni. Waxaan ku canaananayaa aqoon-yahankeenna, walaalaheenna, social mediaheenna. Waxaad mooddaa inaynu inagu isugu xoog weynayn oo inagu isugu jirnay. War dadkii qaylada badnaa, dadkii yuuska badnaa, dadkii iyagoo gambarka isugu fadhiyey ee reer Somaliland ee weliba reer Sheekh Isxaaq, shalay markii UN-ta arrintu ka socotay dhowr qof aad baan u yarayn inta meesha yani isha ku haysay ee ama commentka bixinaysa. Waxaan walaal idinka dalbanayaa meelahaasoo kale dhiirigelin bay samaysaa social mediahu iyo maanta saxaafaddu waa midhka la isku dilayo. Reer Muqdisho istaanba bay ahaayeen, wax kalena halkaa kumay soo qorayn, ama Ingiliish ha ku qoraan ama Soomaali ha ku qoraan. Soomaali waa mid. Calankii Soomaaliya saa u yaacayay. Waa laga yaabaa in wax lagu qiimeeyo waxyaabahaas oo kale. Annaguna waxaan lahayn Somaliland baa nala yidhaahdaa, we are Somalilanders. Laba daloo isu tegay baanu ahayn, wax iyagun baanu la kala noqonnay. Waxaan leenahay arrimahaas oo kalena istaanbi ha loo ahaadoo maanta Xalayto markii arrimaha ay soo dhammaadeen, saxaafadda waxaan odhan karaa 90% kuwa afka Soomaaliga ku hadla ee inaga soo horjeeda waxay buunbuuninayeen oo soo dhigayeen oo ay, maxaa la ka dhigayeen inay guulaysteen. Manay guulaysanina, way guul daraysteen. Waxaa laga yaaba dad badan oo reer Somaliland inay taa qaateen oo yidhahaan, haa, waxa weeye waa taa meeshu waynu ku guuldarraysanay. Kumaynaan guuldarraysanin, guul baa inooga soo hoyatay. Bulshadeenna waxaan rabnaa inta inaynu gaadhsiinno inaynu guulaysanay, guushoodana ay ilaashadaan haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, qarannimadu waa shay qaali ah, waana waxa aynu tacabka intaa leegu soo marnay. Aan mid ka ahaano, aan wada ilaashanno guusha inoo soo hoyatayna, aan cadowga ka ilaashanno. Waad aragtaan cadowgeenna ma qarsoona maanta. Ubaxle Media 24, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, dagaal baan cadow kula jiraa, warkaygu inuu meel dheer gaaraa baan doonayaa. War qof kastow warkaygana sii gudbi. 6 milyan oo Somalilandera baa tihiin. Last 4 years halkaasaan soo fadhiyo oo Somaliland baan ku difaacayay. Welina waxaan marayaa 26,000 oo subscribers. Waxaa laga yaaba qof yaroo meelaha ka qaylqaylinaya inuu saacado ku gaadho 100,000 oo subscriber. Midhkaana waxaan leeyahay, war halkaan idinkaan idiin fadhiyaaye, bal idaacaddani ujeeddada keliya leeda waa inay qarannimada difaacdo, ummadda reer Somalilandna isu dude dee koriya oo sadaqad intaa uga dhiga, si hadalkaygu aan qaranka ku difaacaya uu cadowga u gaadho. Waa mahadsan tihiin. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Salaasa ah, 30-ka Disembar sanadka 2025, mawduucan mawduuca ku xiga waxaan idinku soo qaadayaa talaaqabeenka Somaliland waddamo badan kala jooga, sidii mawduucan habeenkii dhowta idiin soo daayay oo kale, oo iyaguna dhiirigelin iyo tala wadaag idiin soo gudbi doona haddii Alla ka dhigo. Kama daalayo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaanteen aan garbaha isqabsanno. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha, walaalayaal.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.